Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadallo fashilka siyaasadeed ee dhinac kasta leh ee maanta waddankeena ka jira. Waxaan la soconnaa fashalkaa siyaasadeed, sida xisbigu horeba marar badan uga hadlay, inuu arrimihii dabadda ka jiro. Waxaan la soconnaa fashalkaa siyaasadeed inuu arrimihii gudaha ka jiro. Waxaan la soconnaa fashalkaa siyaasadeed inuu cadaaladii ka jiro, oo aa kulligiin wada ogtihiin dadka la xidhayo iyo sida maalin kasta loo xidho. Sanadkaa iyo maalmaha ama bisha iyo dheeraadka hogaaminta Madaxweyne Muuse, casharada aynu ka baranay waxa ay ka dheegan karnaa ay si fiican uga muuqataa siyaasadahaasoo dhan markaad eegto. Waxaan maanta doonayaa markaa inaan si gaara bal uga hadallo fashalka dhaqaale iyo siyaasadeenna dhaqaale ee Somaliland maanta halkay taagan tahay, dhaqaalaheennu siduu yahay ayaan doonayaa inaan, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah aan maanta ka hadlo. Waxyaabaha marka aad ka hadlayso dhaqaalaha aad u baahan tahay inaad eegto oo aad ka bilowdo, xaaladda guud ee dhaqaalaheenu sidee buu yahay? Waxa weeyaan qiyaasta koowaad ee la qaataa marka dhaqaale laga hadlayo waa waxaa la yidhahdo GDP-ga. Waa dhaqaalaheena oo dhan marka la isku daray dakhliga calaa qof la qiyaaso sanadkii inuu soo galo. Waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay $348. Qof kasta oo reer Somaliland GDP-giisu marka dhaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, la qaybiyo ee loo outputka guud ee dhaqaalaheenu soo saaro dadka, maxaan ku dhahdaa, loo qaybiyo, oo macnaheedu yahay qof kasta oo inaga midii waxa uu ku nool yahay wax ka yar $1 maalintii marka loo qaybiyo 365-ka maalmood ee uu sanadku ka kooban yahay. Fakhriga oo, maxaan ku dhahdaa, waddankeena ka jira halka uu gaadhsiisan yahay, warbixinada ay World Bank iyo UN iyo ay soo saaraan ee waddankeena ka hadlaya waxay sheegaysaa dadka magaalooyinka ku nool afartii qofba in hal qof wax ka badani uu ku nool yahay fakhri daran oo, maxaan ku dhahdaa, aad iyo aad u daran. Dadka miyada ku noola saddexdii qofba wax hal ka badan uu isaguna iyadana uu ku nool yahay fakhri aada u sarreeya oo isaguna daran. Fakhriga waxa ay ku cabireen ee ay qaateen waxa weeyaan marka la yidhaahdo qofkiiba maalintii, qof kastaa bishii wuxuu ku noolaan karaa oo qof weyni 184,000 oo lacagta Somaliland. Marka waxay ka dhigan tahay afartii qofba hal qof, wax afartii qof ee kastee reer Somalilandaba hal qof wax ka badan ayaa waxay ku nool yihiin bisha dhan 100,000. Waa 100,000, waa naqaanaa, waa $10 iyo maxaa, waa $18 weeyaan. Xaaladda dhaqaale ee hartu dadka, maxaan ku dhahdaa, maanta guud ahaan, Faysal Fifa barnaamij ayaan dhaweyta soo sameeyey baan daawanayay oo 55 tuulo soo maray. 55-kaa tuulo marka duruufta nololeed ee dadka adeegtay iyo sida yihiin iyo sida warbixinta TV-gu ka soo hadlay uu yidhi, waxa weeyaan noloshoodii waxay ku jirtaa meel aad iyo aad u adag bay ayay ku jirtaa. Adeegyo waxbarasho, adeegyo caafimaad, adeegyo nololeed, adeegyo biyood midnaba ma helaan oo maxaan ku dhahdaa, waa xaqiiqo runtii. Idinkan aan idinku dhiirigelinayo inaydun barnaamijyo ka samaysaan waxyaabaha dadka noloshooda taabanaya, waayo sababtoo ah dowladda maanta Madaxweyne Muuse Biixi ma jecla in laga hadlo waxyaabaha dadka noloshooda taabanaya, siyaasadda ah ee xaqiiqada ah. Waxay jecel yihiin in hebela laga hadlo, waxay jecel yihiin in cadow beena laga hadlo, waxay jecel yihiin in wax kale oo, maxaan ku dhahdaa, aynaan taaban karin oo aan xaqaa'iq ahayn in laga hadlay jecel yihiin. Laakiin waxa nolosheenna taabanaya iyo sida ay u socdaan iyo halka ay ku socdaan ma jecla in laga hadlo. Marka inaydun barnaamijyada noocaas oo kale raadisaan. Sidoo kale dhaqaalaheenna markaad eegto, sixir bararkiibaa isagana sanad iyo dheeraadka Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay halkiisii taagan oo isagana si fiican uga wada warqabtaan. Sixir bararku dadka uu dhibaatada ugu weyn ku hayaana waxa weeyaan waa dadka inta ugu taagta daran, maxaan ku dhahdaa, danyarta ah, waa dadka shaqaalaha ah ee weliba, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha dowladda ah, waa ciidamada, waa booliiska, Maxaan ku dhahdaa, kulli ayaa saameynta ugu weyn uu sixir bararku ku leeyahay oo uu ku yeelanaya, waayo waa qiimo dhici lacagteena, waa dadka aanay lacag dollari meellaba aanay kasoo gelin oo aanay uga imanin. Xukuumadda madaxweynuhu markii uu xilkay qabtay ee ugu horreysay wuxuu sheegay inuu doonayo inuu wax ka qabto sixir bararka. Taladii ugu horreysay uu sameeyeyna waxay ahayd inuu guddi magacaabay, guddi sixir barar oo sixir bararka la daga oo tala ka keenta sixir bararka. Guddidaasi hal shaqay qabatay oo zaadkay xidhay. Guddidii miyaad dib u maqasheen? Maalintii ay zaadka xidheen baa waxaad moodaa oo dee fahamku noqonaya mandate-ka iyo shaqada loo diray inay ahayd inay zaadka xidhaan, laakiintiisa aanay, maxaan ku dhahdaa, shaqo kala qabanin. Maalintii kadib dib looma arag, dib umay shirin, shaqo dambe qabteen maynaan arag, xataa review dambe lama samaynoo lama odhan iminka sanad wax ku dhow buu zaadku xidhan yahay, maxaa ay saameyn yeelatay? Ilaan moogtay dowladu siday u shaqeeyaan waa caynka. Markaad siyaasad qaadato, siyaasaddii maxay saameyn yeelatay waa inaad isweydiiso. Marka zaadkii la xidhay wax saameyn oo uu yeeshay ma jiro, dowladdiina dib uma eegin, sixir bararkiina maalintiiba ayaa afka laga xidhay. Waxyaabaha keenaya in dad badan ay shakiyaan siyaasadaha dowladda qaarkood ujeedooyinka gunta dheer ee laga leeyahay. Marka markuu xaaladii dhaqaaluhu ay sidaa tahay, dowladeennu wax ka qabadka xaaladdaa dhaqaale sidee bay u waajahaysaa? Anigu riyo kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasadaha dowladda. Laba dukument ayaa inoo sheegaya siday u waajahayso. Dukumentka koowaad waa dukumentka la yidhaahdo Somaliland Development, maxaan ku dhahdaa, Plan, qorshaha horumarineed ee qaranka ee labaad baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka hadlayaa qorshahaasi oo la yidhi si fiican baa loo qoray oo, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda qorsheynta, the consultancies international oo, maxaan ku dhahdaa, hay'adaha caalamigu ay lacagta ka bixiyeen ayaa si fiican u qoray. Laakiin qoraal si fiican u qorani maaha, maxaan ku dhahdaa, waxa aynu u baahanay. Waxa aynu u baahanay waxa weeyaan waa waaqici, waxan ma yahay wax dhici kara, ma yahay, ma dhaca, ma shaqeeya? Taan doonay inaynu ka hadalaana taa weeye. Qoraalkaasi waxa uu saldhigu yahay oo uu leeyahay waxaanu hiigsanaynaa wax la yidhaahdo sustainable development, oo ah waa qorshe United Nationsku ay dejisay oo hiigsigiisu yahay 2030-ka in, maxaan ku dhahdaa, fakhriga adduunka laga takhaluso. Qodobadiisa waa qodobo badan, laakiin tiisa qodobka koowaad ee ugu muhiimsani waa in faqriga adduunka, maxaan ku dhahdaa, laga takhaluso. Waxbarashadu taabanaya, caafimaadku taabanaya, biyuhu taabanaya, nadaafadu taabanaya, meelo badan oo kalena wuu taabanaya. Laakiin tiise kow waxaa zero hunger waxa la yidhahda, gaajo inaanay adduunka ka jirin marka la gaadho 2030. Waxay yidhahdeen qorshaha iyagu kaasu la haystaa, laakiin waa been. Anaana idiin sheegay sida uu been, maxaan ku dhahdaa, u yahay. Dukumentka labaad oo inoo sheega xukuumaddu waxa ay qabanayso, horta dukumentkaasi wuxuu leeyahay fakhriga. Marka qodobka koowaad wuxuu ka dhigay inay goolka koowaad ee uu leeyahay qorshaha horumarineed ee Somaliland, wuxuu yidhi waa in fakhriga aan la dagaalano, sanada 2021-kana aan 20% aan hoos u dhigno. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, shaqo socotaa miyay jirtaa aynu ognahay oo fakhriga hoos loogu dhigayo? Siyaasad amaba qorshe dowladdu leedahay oo shaqaynaynu aragnay oo fakhri la dagaalamaysa? Aan eegno, markaynu miisaaniyadda u nimaadna ayaynu arkaynaa inuu warkaasi been yahay oo aanu waxba ka jirin, uu yahay wax la doonayo in dadka lagu majara habaabiyo. Miisaaniyadda waa dukumentka labaad. Miisaaniyaddu waxay ina tustaa dowladdu wax kastoo ay qabanayso. Meel kale oo dee dowladdu ay wax ka keeni kartaa ma jirto. Dukumentka miisaaniyadda waxaa ku jira shaqo kasta oo sanadkaas dowladdu ay qabanayso. Bal markaa miisaaniyaddeedu sidee u eg tahay? Culayska hadalkayga maanta waxaan doonayaa markaa inaan halkaas saaro. Miisaaniyaddeenna ayay ka muuqataa inaanay dowladeennu qorshe horumarineed lahayn. Miisaaniyadda ayay ka muuqataa inaanay cid u maqan dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo taagta daran ee waddankeena jooga, gobol kastay joogaan iyo meel kastay joogaan iyo xaafad kastay ku nool yihiin, cid u maqan oo u shaqaynaysa inaanay jirin. Waxay ku caddahay ka muuqataa miisaaniyadda dowladda ee, maxaan ku dhahdaa, jirta hadda. Miisaaniyadaha marka la eegayo meelo badan baa laga eegaa, laakiin aanu saddex eeriyaan doonaya inaan miisaaniyaddeena ka eego. Waxaan ka eegayaa miisaaniyaddeenu dariiqa ay marto.
Dariiq xalaala ma yahay marka miisaaniyadda la samaynayo, marka miisaaniyadda la ansixinayo? Waxaa jira wax la yidhaahdo cycle of the budget. Budgetka dowladdu cycleka uu maro, wareegga uu maro ayaa la yidhahda, oo afara had iyo jeer. Marka kaas bal marka oo dowladdu ay soo gudbisa baarlamaankeena soo gudbisaa, baarlamaanku kama doodin. Adduunka lama arag miisaaniyad intoo baarlamaan loo soo gudbiyo aan dood laga furin, aanu baarlamaanku fatashin, eegin, qiyaasin, baadhin. Waa la daday. Waxaa la yidhi sideeda duuduub af la yidhaahda baa jira, ma ogtahay? Duuduub waa macal qurunka aan isku raacino weeye. Marka waxaa la yidhi duuduub aan ku ansixino. Marka duuduub baa maxaan ku dhahdaa lagu ansixiyey. Marka kow halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay ahayn miisaaniyad hay'adihii loogu talagalay, ilan hay'adahan ujeeddaa loo sameeyey, baarlamaanka ujeeddaa loo sameeyey, cadaaladda ujeeddaa loo sameeyey, fulinta ujeeddaa loo sameeyey, dowladnimadu ujeedday u samaysantahay. Inaan ujeedooyinkii loo sameeyey baarlamaanka la doonahayn inuu shaqadiisii guto ayaa kow ka ah. Waxaa halka labaad ee aad ka eegi kartaa ay tahay miisaaniyadda marka aad sidee bay qorshayaasha dowladda ay u kala horumarisay, prioritization sidee bay u samaysay. Ya eg miisaaniyaddii waxaynu ognay dariiqii la mariyey inuu qaldanaa, inaanu baarlamaankii ansixinin, xisaab xidh inaanu jirin. Xisaab xidh, waayo xisaab xidhku wuxuu ku siinayaa markaad xisaab xidhkii 2017-kii haysato, xisaab xidhkii 18-kii aad haysato, wuxuu ku siinayaa inaad dowladdii eegto sidee bay shaqadeedii u qabatay, auditku muxuu qabtay, ya qiimayntii miisaaniyaddii hore maxaa ka soo baxay, maxaa ka soo noqday. Waxa ina tusayaa waa xisaab xidhka. Documentiskani inay sir noqdaan maaha, waa inay daah furnaadaan. Waa meelaha inagu dadka shacabka iyo dadka xisbiyada iyo siyaasiyiintu ay dowladda kula xisaabtamayaan weeye, inay dowladdu shaqadii loogu talagalay hayso, inay si daah furan u hayso, inay si furan u hayso. Waayo maxay u qarinayaan ee xisaab xidhyadaasi loo qarinaya? Waxaa loo qarinayaa miisaaniyaddii 2016-kii, miisaaniyaddii 2017-kii, miisaaniyaddii 2018-kii iyo miisaaniyadda maanta. Waa afar miisaaniyadood oo isku xiga. Waxaa ku jira dhismaha, wax badan baa ku jira oo aan la qabanin laakiin ku jira miisaaniyadda. Waxaa ku jira dhismaha garoonka Timcadda, tusaale ahaan, waa tusaale un. 15-kiibu, 16-kiibuu ku jiray, 17-kiibuu ku jiray, 18-kiibuu ku jiray. Waa soo eegi kartaan. Garoonkii marnaba lama dhisin. Lacagtaasi halkay tagtaa? Xisaab xidhkay ka muuqan leh. Lacagtaasi sanad walba waa lagu soo daraa, marka dambena waxa weeyaan dee ma timaado. Marka su-aasha waxa weeyaan lacagtaasi halkee bay tagtaa? Waa la lunsadaa xaqiiqatan. Sidee baa loo lunsadaa? Xisaab xidhkay ka muuqan lahayd, laakiin lama doonayo in xisaab xidhkii la keeno oo hay'adihii loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, auditkiina iyo hanti dhowrkiina marba meel yar buu inoo xidhayaa, ayuu warqad yar ku dhejinayaa, dabadeetana waa huhaa weeye. Wax ka soo baxay iyo wax socda iyo audit si madaxa bannaan u shaqeeyo xalaali inaanu jirin, ilmaha yar ee 8 jirka ah ee Somaliland ku nool waa ogyahay oo waa garanaya. Waxa kale oo iyadana miisaaniyadda markaa laga eega waa prioritiska, halkee bay miisaaniyaddu ay horumarkeeda ay siinaysaa. Qaran ahaan maxaa inoo ah muhiim se maxaan muhiim inoo ahayn? Tusaalaan idin siinayaa. Siyaasadda arrimaha dabadda waa meelaha ay inoo muhiim tahay, waayo waxaynu doonaynaa inaynu dal madax bannaan noqono, waddan Somaliland la yidhaahdo noqono, adduunka ictiraaf ka helo. Shaqo badan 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 in la qabta ayaa loo baahan yahay. Laakiin wasaaradda arrimaha dabadda kharashka loo qorsheeyey inay shaqadaa ku qabato waxaa ka badan kharashka loo qorsheeyey wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, warfaafinta. Tusaale ahaan, wasaaradda warfaafinta wadamada oo dictatorka leh ayaa wasaaradda warfaafineed u baahan. Sabab alyaala sabab ay wasaarad warfaafineed ugu baahanay, dowladdu hadday wax fiican qabatana idinkaa sheegaya, hadday wax xun qabatana idinkaa sheegaya. Warbaahin dhisan oo madax bannaan baynu leenahay. Sabab wasaarad warfaafineed aynu u yeelanaa maba jirtaba. TV-ga qaranka iyo idaacaddu waxay noqon karaan hay'ado madax bannaan oo si xalaala u shaqeeya.
Laakiin innaga ayaan darradu waxa weeyaan TV-gii qaranka iyo maxaan ku dhahdaa idaacaddii iyo hadba ninka kursiga jooga afkiisunbay ku hadlaan, siduu doonayin bay u hadlaan, cid kalena kama hadli karta, cid dan qaranna kama hadlaane, ciddaasay ka hadlaan. Nin waliba markuu dabadda joogo waa dhibsadaa, wuu karaahiyeystaa, markuu meesha tago shaarka xidho ayuu dhaha walaa shaarkani waa ku leegyahay, iska dayso oo sidiisa u dayso, deed sidiisuu u daystaa. Laakiin wasaarad warfaafineed oo aynu u baahannahay iyo war ay noo sheegaysaa maanta warkii meel walba u yaallaa. Wasaaradihii kacaanka waa markaad arkayso inaanay dowladnimadeenu curin lahayn oo aynaan waxba baran, wixii hore jiri jiray inaynu inagu ku celcelinayno aan ku celcelino. Maxaa kale muhiim inoo ah? Shaqo abuurka dhallinyarada muhiim inoo ah. Ilan haddii la doonayo in horumar la gaadho waa kuwan waxyaabaha ay tahay in la sameeyo. Waxaa muhiim inoo ah oo dhaqaalaheena muhiim u ah beeraha in maalgelin la sameeyo ayaa ah. Waxaa muhiim inoo ah in shuruucdii maalgelinta la sameeyo aynu maalgelin soo jiidana ayaa muhiim u ah. Waxaa muhiim inoo ah biyo inay dadku helaan baa muhiim inoo ah. Ma rumaysan kartaa wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, wasaaradda maxaanku dhahdaa shaqaalaysiinta oo la isku daray ayaa waxay miisaaniyad leegyihiin wasaaradda warfaafinta? Idinkaa laydinka doonaya markaa wasaaradda warfaafinta shaqada ay qabato, waxay qabataa propagandada, waxay qabataa faafinta beenta, waxay qabataa caburinta saxaafadda iyo idinka sidii laydiin aamusiin lahaabay ayay qabataa, oo waxaasoo lacaga ay ku qabataa oo lagu siiya, oo ah lacagtii laga qaaday hooyada tamaandhada iibisa ee suuqa ku darxumaysan ee dalaayadda ay cadceedda kaga hadhsato aan haysanin ayaa lacagteedii halkaa la geliyaa oo sidaa loo geliyaa. Marka waxaad arkaysaa kala horreysiin jirta oo miisaaniyaddii intoo la eego caqli lagu eegay aan la odhan baahiyaha qaranee jiraa waa kuwii, baahiyaha qaranaynu u baahannahay inaynu xoogga saaraa waa kuwii ee intoo la sameeyey dabadeetana haddaad meelo kale eegeegtona waxa weeyaan waad yaabaysaa. Madaxtooyadu imise wasaaradood oo wasaarado oo maxaan ku dhahdaa wasaaradii loo baahnaa inay wax soo saarka yeeshaan ayay la mid tahay. Haddaad liiska tiriso aad eegto wasaaradaha oo maxaan ku dhahdaa hay'adaha madaxa bannaan oo dhan oo la isku daray iyo madaxtooyadu way isleegyihiin oo waa isku mid weeye. Markaad halkaa ka eegto waxaad arkaysaa in haddii Ceerigaabo la tago la yidhi waxbaanu idiin qabanaynaa, haddii meel kale la tago la yidhi waxbaanu idiin dhisaynaa, inaanay waxba ka jirin. Waxaa jira account xisaabeed la yidhaahdo 31130 oo inta badan wasaaradaha iyo dowladduba wixii horumar lagu sheegi karo ee la geliyo la geliyo. Accountka xisaabta ku jirtaa waa 6% miisaaniyadeenna oo dhan marka la isku daro. Boqolkiiba marka accountka inta ku jirta 47% keliyata ayaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa wax horumarin inuu eg, ama waddo ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama cisbitaal iyo meel laga dhisaya ha noqoto, waxaa la leeyahay ama garoon baa la dhisayaa ama ha noqoto. Inaanay waxaa la leeyahay waa la dhisayaa wax buuran oo lagu faani karo shacab loo sheega aanay ahayn, oo ay tahay in wax laga xishoodo runtii in intuu madaxweynuhu tago Oodweyne, intuu madaxweynuhu Ceerigaabo tago, intuu madaxweynuhu Burco tago, inuu ballanqaadiyo usoo sameeyo. Waxaa la leeyahay gobolladaan ka soo samaynanay oo dhan inta ay leegyihiin baan doonaya inaan idiin sheego. Waayo dee miisaaniyadda meel kale kama keenayay, waa waxa miisaaniyadda ku jira weeye. Laba guri oo Hargeysa laga dhisayo oo la yidhi waxaa lagu maamuusayaa mid ka mid a madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Kharashka labadaa guri ay ku kacayaan ayaa waxa uu isku leegyahay meel xarun la yidhi shaybaadh baa loo dhisayaa, garoonka la yidhi Ceerigaabaa laga dhisayaa, garoon la yidhi Oodweynaa laga dhisayaa, garoonka Timacadde oo isaguna laga yaabo inaynu 2020gana haddii la yidhaahdo ku aragnay isagoo ku jira miisaaniyadda, dhismaha dabdemiska Berbere iyo dhismaha dabdemiska Laascaanood. Waxaasoo dhan oo laysku daray lacagta loogu talagalay waxay leegtahay lacag la yidhi laba guri oo laba nin oo odayaalo lagu maamuusayo. Odayaasha in la maamuusaa waa sax weeye, laakiin tiise waxaad arkaysaa halkaynu u soconnay iyo qorshaha aynu leenahay maxaan ku dhahdaa humaaga ah ee beentaha sidoo u socdo. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Marka miisaaniyaddii aad taasi waa isticmaalkeedii weeye, oo ay kaaga muuqato inuu musuq maasuq ku jiro, oo ay kaaga muuqato inuu qorshe xumo ku jirto, oo ay kaaga muuqato inay ku jirto Maxaan ku dhahdaayey, inaan muhiimadii la siinin meelihii la yidhi muhiimad baanu siinana, horumar aan muhiimad la siinin, faqri oo la dhima aan muhiimad la siinin, dokumentiyo la iska qoray oo beena oo maxaan ku dhahdaa wasaaradda qorsheynta yaalla ay jiraan, oo sanad walba waxaa arkaysaan 10 wasiir oo hay'adihiina yimaadeen oo la fadhiistay. Waxaa sida loo achieve gareeyey loo helay ii sharaxa haddaad tidhaahdana, mana kuu sharaxi karaan, mana ku qancin karaan, mana keeni karaan, waayo waa been weeye. Been dee waxa weeyaan runtuun baad tidhaahdaa iska tag. Dakhliga haddaad eegto, dowladdu waxay tiri dakhliga sanadkan waxaanu kordhinaynaa 8%, laakiin waa been, waxa ma kordhinayaan. Wasiirka maaliyaddu markuu hadlayay wuxuu yihi miisaaniyaddii sanadkii hore 10% bay dhimantay, miisaaniyaddii sanadkii sanadkaa kasii horreeyeyna 21% bay dhimantay. Qorshe cusub iyo wax cusub oo uu 10% ku kordhinaya inay noomu keenin, ee markuu ta kale keenayunbuu tan odhanaya iyana intaasay dhimantay. Waa xishood darrooyinka ugu waaweyn run ahaantii ee jira ee meesha yaalla. Waxaa jira lacago muhiimahoo dee ka maqan miisaaniyaddu aan ku jirin. Heshiiska ugu muhiimsan ee Somaliland ku jirto ee maalgelineed waa heshiiska DP World. Lacagta DP World inaga soo gashay iyo dekedeenii, maxaan ku dhahdaa, Maandeeq, maxaan ku dhahdaa, meel la yaalo meel ay miisaaniyadda kaga jirto, maxaan ku dhahdaa, ma jirto. Meelaha qaar oo taa la leeyahay miisaaniyaddii baa korodhay, meelaha la og yahay dakhligoodu inuu kordhayo, markii la sameynayey saadaasha dakhli waa la yareeyey, ogaan baa loo yareeyey. Sababaha loo yareeyana dowladu waa meelaha ay doonayaan inay wax ku xadaan oo ay ku musuq maasuqaan. Haamaha shidaalka Berbera ayaa ka mid ah meelaha caynkaasa ee dakhligoodii la yareeyey. Waana waxyaabahan aan idinkala hadlayo o dhan waxyaabaha baari kartaan, heli kartaan, igu soo noqon kartaan haddii, maxaan ku dhahdaa, warkayga uu war ka soo noqdo. Haddaad eegto dakhligu markaa gobolada, dakhliga gobolada inooga yimaada iyo sida uu kala yahay, wuu kala badan yahay dabcan. Togdheer oo kale haddaad soo qaadato, gobolka Togdheer 1% wax ka yar ayuu ka yahay dakhliga, maxaan ku dhahdaa, Somaliland soo gala oo dhan. Markaad reer Togdheer eegto eed isweydiiso waayo, Togdheer waa gobolladeena ugu muhiimsan, wuxuu noqon karaa suuqa xoolaha ugu weyne bariga Afrika, laakiintiise waayo maxaa sababay in dakhligiisu uu 1% ka yaraado? Se halkeebay gobolka dhigi doontaa hadhowto markuu dakhligiisu 1% ka yaraado iyo wax kasii, maxaan ku rahdaa, lamida uu noqdo? Kow, horta waxa sababay waxa weeyaan kaabayaal dhaqaalaan jirin. Dakhliga waxa soo saara kaabayaal dhaqaale. Airportkii Burco waxaynu ognahay inuu xidhan yahay. Airportka qofka reer Burco ee, maxaan ku dhahdaa, maanta London ka yimaada Hargeysa markuu yimaado, horta cashuurtiisii kow Hargeysa lagu qaadanaya. Yacni ayaan darada Burco haysataan doonaya inaan idiin sheego, iyagu xaafada iyo waa loo kala abtiriyaa, magacyaa loo kala bixiyaa, waxbaa loo kala sheegaa, laakiintiise waa ku ceeb baarlamaanka ka yimi Togdheer oo dhammaystiran miisaaniyad caynkaasa in ansixiyaan oo aanay ku doodin oonay odhanin, maxaan ku dhahdaa, maxaa gobolkiina laga soo doortay ee aanu ka nimi kaabayaashiisa dhaqaale loo dhisi laayay si uu gobol waxsaasaar la u noqdo. Asalanba haddii dhaqaalaha goboladu ay kala tagaan, waa wax wadankana u xun, waa wax dhaqaalahana u xun, waa wax, maxaan ku dhahdaa, in inanka Burco ku dhasha uu Hargeysa u soo dhoofo ayaa iman doonta 30 sannadood, maxaan ku dhahdaa, kadib. Waa waxa la doonayay in dadka Burco jooga ay isweydiiyaan oo ay ka fikiraan cadaalad darrada iyo sinaan la'aanta ka iman karta gobolada dhexdooda marka dakhligu sidaa yahay. Waayo sababtoo ah aakhirka dakhliga iyo lacagta iyo waxa aad haysata ayuunbaa wax lagu goostaayo lagu goosanaya. Marka qofka ka yimi London ee Hargeysa cashuurtiisii ku bixiyay, waxa usii dheer inuu haddana 6 saacadood oo kale uu sii safro, oo maxaan ku dhahdaa, 2 maalmood ay ku qaadato safarkii other 8 saacadood ku qaadan lahaa. Marka waxa aan kusoo gabagabaynaya, aan kusoo koobayaa, dhan kasta oo aad miisaaniyaddeena iska istaagto, dhan kasta oo aad siyaasadda dhaqaale ee xukuumadda aad iska istaagto, waxaa muuqata inay fashil tahay. Fashalkaasina halkuu ka imanaya waxa weeyaan waa hogaaminta madaxweynaha weeye. Wasiirku wuxuu ku shaqeeyaa hogaaminta madaxweynuhu ku shaqeeyaa.
Fahamka madaxweynuhu ku shaqeeyaa, siyaasadda madaxweynuhu ku shaqeeyaa. Siyaasaddii arrimaha dabadaynu ognahay oo fashilantay, siyaasaddii waxaynu ognahay cadaaladda oo fashilantay, siyaasaddii waxaynu ognahay arrimaha gudaha oo fashila, oo aynaan iska lahayn fashila, aynu mid walba sida taa aynu u dhildhilay, aan u dhildhilay oo aan uga hadalay. Siyaasaddii dhaqaalaheennuna waxa weeyaan waa fashalka weeye. Tuugada iyo khiyaanada ka jirta waxa kaaga filan caddayn garoonka Timacadde lacag 4 sannadood ku jirta oo meel alyaalo meel ay martay aanay jirin. Weliba ku darsoo sanad walbana way korodhaa, sanadkan sanadkii hore way ka badan tahay. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay qorshe la timaado. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa u naxariisto, inuu dadkiisa u naxo, inuu hogaamin muujiyo, inuu ogaado maanta hadday dadkani tabar daran yihiin oy daciif yihiin oonay la xisaabtami karin oo qabyaalad iyo qurun iyo wax lagu qaybiyo ay jiraan iyo tuulis kale oo isticmaali karaa, inay iman doonto maalin waxaanu su'aalaha adadag la weydiin doono. Marka inuu adduunyadana magac kaga tago, aakhiradiisana u tudho, isagay naftiisa u fiican tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.